Helaan inay dumiyaan jecel baa jira oo Soomaaliya way jiraan, meel walba way jiraan. Marka maamulka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada lagu wada jooga ee sidaa u qurux badan ee dhismayaasha infrastructure ka socda, wadooyinka, dhulku suu qurxon yahay, geedaha leh, hoteelada la dhisayo, aanad yani imagine garayn karin, maamulkaas ay rabaan inay dumiyaan oo dan gaara darteed u dumiyaan oo madaxweynaha uga hor yimaadaan, iyagoo dan gaara raadinaya oo dantii guud ka dhex waayay toodii gaarka ahayd. Marka waxaan leenahay, ku faraxsanaada danta guud. Ha ku faraxsanaanina inaad dowladnimada iyo maamulka iyo dowlad degaanka Soomaalida maamulkeeda inaad ka hor timaadaan, ha isku dayna. Waktigii waa la dhaafay, casri jaahiligii lasoo sidaa loo soo ordayay qolada maxaa la odhan, Red Indianka ulaha intaa lasoo qaata lasoo yaacayay, waa la dhaafay waktigaas. 500,000 buu dilay nin Spain dalka la idhaha u dhashay, Red Indianka, oo ulasito soo yaaci jiray, isna xabad buu haysto u dilay. Marka caqli baa laydinka baahan yahay. Waa inaad caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho waa inaad ku dagaalantaan amba wax ku weydiisataan si gaara, laakiin danta guud bay tiinu ku jirtaa. Kilalka Soomaalida oo qurux badnaada, oo biyo leh, oo iskuulle leh, oo dhakhtaro leh, oo wadooyin leh, oo nidaam leh, oo kala dambayn leh bay idinkana dantiinu ku jirtaa. Laakiin haddaad ka hor timaadaan, ma ogidina waxa iman doona, qeybka warkama haysaan maamulka ka jira. Haddaad ka hor timaadaan, annaguna waan difaacayna. Waxaan ku difaacaynaa dantii dadweynaha, dantii dadka yaga, dantii guud ayaa ku jirta oo wanaagsan oo ay qurxiyeen, taas ayaa ku difaacaynaa. Marka waxaan odhan lahayn, waxaasi ma shaqaynayo idin. Anigu waxaan rumaysanahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inaan difaacno waajib bay nagu tahay muqadasa, sida salaada shantii waajibka noogu tahay, waajib noogu tahay. Waayo hoggaankiisan waa madaxweynahayga aniga, hoggaankiisa iyo waxqabadkiisa iyo siduu wax u wado iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo siduu dhulkii Soomaaliyeed u difaacayo ayaan ku faraxsanahay. Danta guud baan ku faraxsanahay. Marka waanu difaacaynaa intaa inta ka badan haddana waanu difaaci doonaa, waanan u taagannahay inaan la dhimanana waan jeclahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo qolo halkan Ciisiya Samaroon oo isku dhexkaris isku noqda. Waxaa jira Ciisuhu wuxuu deganaan jiray dhulka xeebaha, sida qoraallo badan oon soo dhigay ay qorayaan. Dhulka xeebta ah reer siida reerka Ciisaha ayaa deganaa. Marka waxaa soo degay Ingiriiskii iyo Hindi iyo dad wato oo Isaaq u badan oo Habar Wal weliba u badan ayaa soo degay Bullaxaar meesha la yidhaahdo. Ciisuhu xuduud wuxuu la lahaa xagga badda, wuxuu la lahaa xuduud reerka Isaaqa la yidhaha Habarawal, weliba Makaahiilka ayuu xuduud xagga badda kula lahaa. Markaa saldhig military baa laga sameeyey 47-kii ayuu Ingiriisku soo degay. Markay soo degeen Ciisaha, waxaa rag baa ilaashan jiray meeshaasoo la yidhaahdo Ciisa Warrior. Way ku duuleen saldhiggii iyo dadkii meeshaa joogaba way burburiyeen. Bullaxaar baa la odhan jiray. Marka degaanka xeebta iyaga ayaa mas-uul ka ah, waa sida qoraalka ama joornaalka ama meel walba ku qoran, waa sidaas. Iyaga ayaa mas-uul ka ahaa dhulkaas oo dee dowladii ma jirin, laakiin dee qolo xoog ku haysata ayay ahaayeen. Oo xataa Saylac dayr baa ku xidhnaa, dayr ayuu lahaan jirtay. Ninkii dabadda habeenka uga baxay in la dilayo ogaay. Meesha Ciise Gangs amba waxa la yidhahda Ciise Warrior ayaa jiraya. 2500 iyagoo ah ayay ku duuleen degaankii Ingiriiska, markaasay baabiiyeen. Mar kalena way ku soo noqdeen Ingiriiska, halkaa bay degeen 1889-kii, oo mar kalena saasay dagaal ugu qaadeen. Marka abtiyo reerka Samaroonka la yidhahdo Gadabuursigu ma deganayn baddan cas iyo xeebta, shaqo kuma lahayne buuraha ayay deganaayeen. Waxay lahaayeen ugaas baa jiray iyagoo ay lahaayeen oo markaa heshiis loo galay la galay iyaga oo odhanaya "Dhulkayga ii ilaali." Heshiis buu la galay. Dhulka uu ilaali leeyahay marka isagu waxay ahayd buurta la yidhahdo Libaaxley ilaa iyo Harawo iyo buurta Eelo la yidhaahdo. Inkastoo Eelo anigu doubt igaga jiro, shik inuu markaa Samaroon amba Gadabuursi lahaa Eelo, shiki baa igaga jira. Marka dhulkaas ayuu ugaaskii ku ballam heshiis kula galay in loo ilaaliyo. Waxay ahayd halkaas. Marka ay doonayaan inay yimaadaan xeebaha amba ay wax dhoofsadaan amba waxay la soo degaan, waxay authorization u haysteen inay dhex maraan degaanka Ciisaha oo waxay doonayaan halkaa kala soo degaan oo amba ka dhoofiyaan.
Marka iyagu degaan kuma lahayn Badda Cas haba yaraatee. Anigu waxaan soo gaadhay oo anigu dee iminka anigu dinosaurs ma yihiyo, 100,000 oo sano, 100,000 sannadood ma noolay, laakiin nin 60kii dhashay baana. Waxaan Saylac ku soo gaadhay iyadoo beesha Ciise halkaa madax ka tahay. Horena waan u sheegay inta meel ee meeshaas mas-uul ka ah amba dowladda nidaamkii halkaa ka jiray mas-uul ka ah, dhammaantood Ciise ayay ahayd markii anugu halkaa aan ku weynaaday. Marka waxaan u sheegayaa degaankaas Reer Siida Badda Cas waxay ahayd degaan beesha Ciise leedahay ee ma ahayn degaan Samaroon leeyahay. Waxaa kaloon xasuustaa 1974-tii anugu waxaan macallin ka ahaa magaalada la yidhaahdo Xariira iyo Arorsel meel la yidhaahdo oo iyadna u dhow. Marka halka Xariiradan anigu markaa macallin ka ahaa, reer Geedi la yidhaahdo Ciisaha ka mid ah, inkastoona hoos bottom lineka inaana dhaafa jeclayn, haddana reer Ciise ah ooba halkaa deganaa, cid kale ma deganin. Maalin dhowdna waxaan arkaya reer Gadabuursiya oo ka hadlaya magaaladaas oo leh cashuur bixin mayna iyo waxbaan dilaynaa leh, waan arkaya. Marka intaa u dhaxaysa 74-ka iyo iminka intaa u dhaxaysa ayay soo degeen. Marka Saylacna sidaas unbay u soo degeen oo waa degaan beesha Ciise leedahay. Badda Cas waa degaan ay leeyihiin Ciiso, waa degaankaa ay kontroolayeen amba ay ilaalinayeen 2500 ee Ciisaha. Marka dambe Ingiriisku soo noqdana dagaal bay ku qaadeen. Ingiriisku 350 askari oo rangers ayuu England ka keenay iyo kuwo Hindiya iyo kuwo Yaman uu ka keenay. Waxay noqotay in Ingiriiska dadkiisii iyo isagiiba cagta la mariyo oy ka qabsadaan dad la yidhaahdo maxaabiis ay qabsadaan Ciiso oo geeluga u dirtaan ayaa jirta. Marka isdhexyaacan amba isku dhexkariskani wax jiray ma ahayn, waa wax imika yimid isku dhexkariskani isdhex socdaane halkan anaa lehayo iyo hebel baale iyo hebel iyo Khadiija leh ay leeyihiin, waa wax shalaya. Waa intaan anigu jiritaankayga uunbay la socotaa malaha 60 sano weeyaan, 1960 baan dhashay. Marka degaankaasi abtiyo shaqo kuma uusan lahayn. Ta kale waxaan rabaa kelmad inaan u sheega reerkaanu ka dhasho. Waxay dhahdaan abtiyo, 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 abtiyo waa protocol, ma aha jilaaciga, ma aha, waa wanaag. Haddaan iyagu odhanna aniga waan odhanaya. Ta kale anigu abtigay aflagaadayna maayo, caayina maayo, igamana gayaan, waayo waa abti, carruurtadana abti u yihiin, aabbahayna abti u yihiin. Marka wax inay suuragal igama aha inaan aflagaadeeyo amba aad kelmad xun idhaahdo, laakiin waxaan ka hadlaya waa wixii qornaa ee gaalkii gumaystaha qoray baan ka hadlaya. Anigu waxaan soo gaadhay Ciisoo meeshani ay autonomy u tahay ayaan soo gaadhay, laakiin abtiyo ma rumaysanayo. Marka wixii aan soo helay, wixii file Ingiriis iyo Faransiis ka tegey baan soo helay oo caddaynaya degaanba inayna Samaroonku Gadabuursigu ku lahayn gobolka Salal haba yaraatee, ay yihiin dad yimiday oo buuraha ka soo dhaadhacay oo degay Lughaya oo degay Saylac. Markay degeenna yidhi waa annagaa leh oo sheegtay. Taa uunbaa aniga ila muuqata aynay tahayna haba yaraatee, laakiin wax aniga iga horreeyey, taariikhdan iga horreeyey oo iyagu deganaan jireen, anigu intaana dhalan horteed Samaroon ma deganaan jirin meesha. Marka iyagu wax sheegaya waxaan u qaataa malaha hortaabay Samaroonku meeshan deganaayeenoo intaad adigu dhalatay unbuu Ciisuu soo degamaya. Hortayna waa anigaa soo helay ee soo caddeeyey inayna ay deganayn oyna shaqo ku lahayn oo Harawo ilaa meesha la yidhaahdo Libaaxley, buurta Libaaxley la yidhaahdo iyo Eelo, oon anigu shiki ka muujinayo weliba inay deganaayeen. Marka isku dhexkariska isdhex socda waxaa loo baahanya in la kala saaro. Marka aan leeyahay annaga xaramkii bay tahay amba waxay noo tahay Jerusalemtayada, marka Ciisaha, boqorka Ciisaha la caleemo saarayo amba ogaaska Ciisaha la caleemo saarayo, magaalada Saylac waxaa iman jiray 100,000 oo Ciise ah, oo meeshu waxay noqonaysa sida Kabcada oo kale ayay noqonaysa. Marka xaram dad aan arag baa jiro Ciiso xaram iyo Makaba garanaynoo u haysta Saylac inay xaram u tahay, ilaa maantadan u haysta inay xaramka Ciisaha Saylac tahay. Kelmad kale waxaan ka odhan lahaa, qaar ba waxay dhahdaan Ciisaha ma degaan kuma lidina gobolka Salalo, waxaad la soo bixi lahaydeen xildhibaan. Horta waxaan ka xumahay inaad tirahdaan xildhibaan baad la soo bixi lahaydeenoo gunnimo iyo inan gumeednimo inuu nin Ciisii u tartamo, uu kaga soo baxo degaankiisii, uu Isaaq hoos tago, waa meelka dhac, waa sharaf dhac, waa ihaanad, waa bahdilaad iyay noqonaysaa oo wax dhici kara maa nin Ciise inuu Saylac iyo Lukayan ka soo baxaya oo SNM baan hoos tagaya idhaahdo. Annagu SNM waan isnaqaanaayo, wax suuragala maaha. Waxay tahay gunnimo iyo sharaf darro iyo karaamo darro Iyo haybaddarro nin Ciise halkaa iska soo sharaxo uu u tartamo gunnimo inuu Isaaq hoos fadhiisto ma dhici karayso. Kelmadda qureen igu dambaysan odhan waxa weeye, qaar baa idhahda anagu Somaliland baan nahay, reer Somaliland ma tiido, reer Somali wax caynkaa ku hadlo. Aniga marka qofku ileeyahay Somaliland ma tihid ama Somaliland baa ma tahay ama magacayga ku sheegayo, waxaa iila muuqataa cay. Caydu aabbahaa was iyo hooyadaa was un maaha, laakiin marka la igu sheego anigoo nin Ciise ah oo calanka Etoobiya oo madaxkilalka Soomaalida calankeeda sita, oo calanka Soomaaliyeed sita, oo calanka Jabuuti sita, in dad calan iyagu ay samaysteen, qabiil calan iyagu samaystay la igu sheego, la idhaha Somaliland baa naho, aniga la igu tilmaamo, cay bay ii tahay, fadeexad bay ii tahay, meelka dhac. Qofkii igu idhahdaana uu i caay, sharaf dhac iyo meelka dhac baan u arkaya qofka aniga igu idhaahda Somaliland baa tahay. Waan ka xumahay inuu yidhaahdo, sharaf dhac bay igu tahay. Inaan idhaahdo Somaliland baan u tartamaya, baarlaman Somaliland baan galayaana, ceeb bay igu taho. Ma noqon karo inan gumeed addoon qabiil hoos jooga. Isaaqu waxay u tartamayaan imika doonayaan ujeeddada.